Sheekha, waxaan isku arkay horta alxamdulilah anigu ma dhaco oo shayaadiin ma lihi, laakiin imka intaan aan reereystay waxaan dareemaa cidhiidhi, waxaan dareemayaa culays. Qof aad u firfircoon baan ahaan jiray. Qof waan cadhoonayaa, ciyaalkaygii baan ku cadhoonayaa, qof kasta hadalku igu idhaahdo waan ka cadhoonayaa. Gooni baan u go'ay oo waxaan doonayaa inaan goonidaa joogo. Waxaa riya ii dheer, riyada ii dheer waxa weeyaan oo dhowr habeen aan ku riyooday Sheekh, anigii inankayga curad oo albaabka guriga halka laga soo galayo aanu fadhino ayaa masas aad u waaweyn, subxaan Allah, oo buurbuuran baa noo soo galaya. Marka maskii ilmihii yaraa buu doonayaa inuu iga cuno, aniguna waan la tacaalayaa. Maskii dhagax baan ku dhufanayaa, laba u kala go'ayaa, wax qarmuun baa dhexdiisa kasoo baxaya. Markaan masaskii dibadda ii joogay dhameeyo, gurigii soo galo, qolkaygii hurdada waxaan arkayaa kuwa kuwii ka badan aan soo dilay ay dhex socdaan. Riyadaasaa Sheekh igu soo noqnoqonaysa. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaa Sheekh u socday caawa.
Insha Allahu tacaala Ilaahay ku Ilaahay ka caafiyo. Qof kasta waxaa inoo shardiyaa min saddexdaas su'aalood ee hore aynu weydiinay hablaha kale inuu akhriyo.
Okay.
Marka insha Allah bilow, taasayna barnaamija. Xasbiya Allahu.
Xasbiya Allaahu.
Man xasadanii waaadaanii. Xasbiya Allahu man xasadanii waaadaanii.
Xasbiya Allaahu man xasadanii wa aadaanii.
Haye, ku celi.
Xasbiya Allaahu.
Man xasadanii Waadaanii.
Igu yar celi Sheekh. Xasbiya Allaahu man xasadanii wa aadaanii. Xasbiya Allah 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 man
Xasbiya Allahu man saxaranii waaadaanii. Xasbiya Allahu.
حسبي الله من سحرني وآذاني. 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 حسبي الله من سحرني وآذاني.
حسبي الله من كل شيطان عاشق. حسبي الله من كل شيطان عاشق.
حسبي الله من كل شيطان وعاشق. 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 حسبي الله من كل شيطان وعاشق.
Haye, maxaa dareemaysaa?
Cagaha barafay noqday, Sheekh.
Okay, teebay baraf ku noqdeen saddexdaad? Ma tii ugu dambeysay mise tii ugu horreysay?
Tan iminka u dambeysay.
Insha Allah waxaa ku hayo adiyatu shaytaan, shaydaan kaa iska kaa dhigaya qof in lagu sixrayo, laakiin isagu waa saaxir ah, maadaama mas yahay uu ku dhibayo insha Allah.
Ay. Ay.
Shaydaan, adiyatu shaydaan baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu iska dhigayaa ama in dad kale ama waa dadka wuxuu isugu sawiraa bini aadamka kale ama qaraabadaada ama dad jiiraankaaga ama Waxyaabo kale iska soo dhigaa, laakiin mumkin suurtagal inay tahay inuu xasad soo raacay. Laakiin waa jinnul caashiq, shaydaan caashiq weeyaan. Insha Allah waxaan kugula talin lahaa insha Allahu tacaala inaad isticmaashid saliidda loo yaqaano saytu xisnul mubaarak oo aada u fiican iyo khaldada la socotee lagu maydhanayo insha Allah.
Insha Allah. Talo halkeen ka helayaa, sheekh?
Kolley TikTok inay ku jirtaa, waana soo dalban doon kartaa adigii hable kale ee ka cabanaya howlahaas insha Allahu. Meel kasta joogto Waad naga helaysaan, haa.
Adigaan kaa helaynaa, soo maaha? Haye, haye sheekh.
Marka wax su'aalaha ku weydiin.
السلام عليكم شيخ.
Sheekhow, xaguu ku yaala culaarka? Bal ma ii tilmaami kartaan kugu yimaade?
Insha Allah bil waxaan idiin sheegi doonaa New Hargeysa ku yaala, qaybtan dhowaan baa la furay. Waxaa xaafadda beeraha afkooda hore ayaan iminka mid yaro kooban ka furnay. Dad yaro koobanna waa la qaabtaa oo maalintii lagama badiyo ilaa saddex qof ilaa afar qof, maadaama qofkiiba la saarayo ruqyo fara badan. Sidoo kale qofka markuu soo ka hor intaa soo hadlaya waqti baa la siin. Marka uu soo galo beeraha afkooda hore ama sayidka uu maraya beerbeerkada Daaruraxma ama New Hargeysa beerbeerkada la dhihi jiray ee Ruushku degenaan jiray, meelahaas ayuu nala soo hadli karaa. Ka hor intaanu soo barafeedkana lambarkuu saaran yahay sida inantaas soo qortay ilaa khara siiyo waa kaas insha Allah. Inantii horaan ku noqday iminka ila hadlaysay.
Haa sheekh.
Salaamu calaykum.
Iyo suga, iyo suga. In jirka nabaramay ku leedahay jugooyinkaa soo baxa?
Haa, lugaha.
Carruurta saanid si dabiici ah u dhashaa mise waa kaa soo noqdaan dhiciso waxa ma lihid?
May. Mise dabiiciyaan u dhalaa.
Masha Allah. Okay, garbaha iyo xaggaa sare oo kaa saaran?
Sheekh.
Xoog culays, weliba garabka bidix.
Okay, insha Allahu taas baa kugu filan insha Allah, aad ku meydhan doontaa waana isticmaali doontaa saliidaas insha Allah.
Insha Allah. Haye sheekh, jazaakum Allah khayr.
السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, howlo fara badan baan yar dareemayaa. Horta imika intii hablahan joogeen waan joogay, waan dhegeysanayay ruqyadan aad ku akhriyeysay, weliba waxaa ugu dambeysay ruqyadan sixirka marka la marayo aad bay dhibaysay. Riyooyinkaygu aad bay u badan yihiin, waxay u badan yihiin ey madow, masas gurigayga soo gelayo midabale, maxay ahayday qof aan garanayo oo ii imanaya oo idhahaya anaa ku sixiro, waxaa kugu sameeyey, gurigayga hortiisa wax lagu aasayaan arkayo. Maxay ahayday adigu aad bay saayid bay u badan yihiin. Marka iminka waxaan igu dhacday iminka ilaa 13 cisho ka hor aad baan u xanuunsaday. Kadib waan bararay, jirkoo dhan bay bararay. Horta ferstigii horreysay nabaraa jirkaygu sameeyeen madmadow oo fara badan. Marxigtadii barar baan yeeshay, marxigtadii wareer baan yeeshay, aad moodid sidii qof maaragta qofku marka uu degeysan yahay oo kale uu wareerayo, isku daba wareegayo. Kantaroolka iga lumaya, anoo suuqa maraya baan dadka aanan awood u lahayn aan dadka kaga baydho. Qofkii igu soo socda baan jiidayaa, lianna haddaan baydho waan dhacayaa. Marka dhawaq fara badanna wuu igu jiraa. Haddadan aan kula hadlayo saayid buu jirkaygu u bararsan yahay. Maxaa la dhihi karaa, sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kasta inta inaan riyada fasirin ka hor waa inuu saddexdii qof saddexdii jeer idhaahdaa intiin akhrinay.
Iminka hablihii markay lahaayeen waan ka daba lahaa. Waxaa iigu dhibaysay ducada sixirka.
Waxaad tidhahdaa xasbiya Allahu fi man saxaranii wa aadaanii. Maqashii.
Xasbiya Allah.
Fi man saxaranii wa aadaanii.
Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii. Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii.
Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii. Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii.
Haye.
Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii.
Haye. Xasbiya Allahu fi man saxaranii waadaanii.
Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii. Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii. Xasbiya Allah fi man saxaranii wa aadaanii.
Haye.
Culays baan dareemayaa, sheekh.
Waayahay, horta shaydaan bay wuxuu tilmaamayaa ayga madoobi cadow mutasallid weeyaan, waa cadow la sallida oo shaydaana weeyaan. Qofkaas siyaabo doonaba ku yimaado, hab sixiraa ku yimaado ama hab il ha ku yimaado ama ha ku yimaado, sidiisaba kuusa weeraro. Marka ayga madoobi waa caduwun mutasallid.
Ma saddex masoo kala nooc oo midi huruud yahay, midi madow yahay, midna cadaan yahay, midna cagaar yahay baa gurigayga soo gelaya.
Qofkaas
Celi baan isdhahayaa, waan celin kari waayayaa, waan uga banaynaya, way gelayaan.
Ha, marka gurigaasi ma intaad gurigan deganeydba mise guryo kalena way leeyihiin?
Maya, waa gurigani, waa kii laygu aroosay. Iminka waxaan guri leeyahay 15 sano.
Waan gartay.
Caruurtayda dhan isaga qof hal qof mooyaane afarta kaleba isagaan ku dhalay.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah gurigaas waxaa jira xilligii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim, markii khandaq la qodayay, godkii la dhihi jiray khandaq, islahayn gaaladu soo jiida oo Maka Madiina ku laaya saxaabada, ee nin aroose baa jiray. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii qodayay godka tarajeyga laga gabanaya gaalada. Kabacdina waa nin dedoobo dhalinyaraayo aroosa, wuxuu yihi: "Rasuulallahi, fasaxan baa xaafadaydii soo yara booqde amaan soo eege." Kadibna ninkii markuu tegay, gabadhii aroosadeedoo dabadda taagan oo bilaa xijaab oo maaragtay baqanayso sidaas u socota ayuu arkay, oo maaragtay u xanaaqay, seeftii buu ku dhufan gaadhay. Markaasay tiri: "Ha igu degdegina, bil gurigeena waxa soo gala eega, mise abeese weyn baa ku jirta." Abeesadii buu ku dhuftay seeftii, waxa la kala garan waayey inuu asagii hor dhintay inay ayadu dhimatay. Xaaladii nebiga loo sheegay sala Allah alay wasalam, nebiguna wuxuu ku yiri: "Waar Madiine waxaa idinla degan awaamir, kuwa gurya idinla camiree, marka hore iska abhiya insha Allah, marka dambena haddii idinka tegi waayaan waa dila, waa shaytaane." Marka qofka guriga ku arkaa inuu abeesooyin masu gelayaan waa adiya shaytaan weeyaan. Guriga waxaa loo baahan yahay in ruqyada lagu shido, qur-aanka lagu shido, heesaha iyo waxyaabaha laga ilaaliyo. Sidoo kale khaldatu shifaa, bahasha biyaha lagu qasaayo aad ku masaxdid insha Allahu tacaala, hortiisana aad ku shubtid habeenkii markaad seexanaysidna insha Allahu tacaala ruqyada iyo adkaaraadka ku seexo biidni illahi tacaala. Barnaamijkan kuu sheegana marka waa shaydaan iyo dhibaatadiis weeyaan insha Allah, waanad ka bogsanaysaa biidni illahi tacaala. Haye.
Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, aniga alxamdulilah waa caafimaad qaba, laakiin waxaan ku riyoodaa markasta anoo meel baadiya ah jooga, ari la jooga, dadaan garanayo oo la jooga oo ari raacaya. Haddana arigi markaa ka imaado baadiyihii meesha way iska bedelaysaa, haddana waxay noqonaysaa tuulo yar, tuulo yaroo dayaca, tuulo yaroo dayaca oo sisiya.
Haye. Hooyada dayaca.
Tuulo yaroo dayacan, meel yaroo tuulo waaba iyo qoryo iyo waxaas ka dhisan yihiin baan imaanayaa markaan baadiyaha ka imaado.
Haye.
Jirkan waxaa iga soo baxa meel waxaad moodaysaa in nabar laygaga dhuftay oo kale, way xasaanaysaa. Hadhow meeshii wuxuu ka baaba'ayaa, meel kaluu u wareegayaa. Inta badanna waa dhinaca bidixda. Marna waxaan isku arkayaa wax jirka buurbuur haddaan saa u taabto aan dareemaya camal.
Waa gartay.
Casarkii markaan seexdo oo kalena waxaa moodaa hurdada in wax ay goosanayaan camal. Saas oo kale u naxayaa.
Bilintii habli hore akhriyeen akhri xasbiya allahu min kulli shaytaanin caashiq adigu ka bilow.
Xasbi Xasbiya Allaahu min kulli shaydaani caashiq. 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 Yaan sii wadaa, Sheekh?
Ma dareemaysa ma?
May, waxba ma dareemayo.
Way xasbiya allahu fi man xasadanii wa aadaanii.
Xasbiya Allaahu fii man xasadanii wa aadaanihi. Xasbiya Allaahu fii man xasadanii wa aadaanihi. Xasbiya Allaahu fii man xasadanii wa aadaanihi. Xasbiya Allaahu fii man xasadanii في من حسدني وآذانه.
fi man xasadanii
حسبي الله في من حسدني وآذانه. حسبي الله في من حسدني وآذانه. حسبي الله في من حسدني وآذانه.
Waxba ma dareemaysid? Okay baa tahay.
آه الحمد لله.
Alxamdulilah, waa kolley wax yar baa jira, aan badnayn insha allahu tacaala. Bilaabinkii markaad sacansi jidhkaaga mari macawidateynkii qul acuudu birabbi lfalaqi birabbi nnaas. Wa ama fi lbaadiyaha, qofku waxaa la ku riyooda isagoo baadiye jooga ama baadiye ku waa qof jecel xornimo, jecel taxarur, jecel. Laga yaabaa inay tahay xoogaa nafsiina xoogaa ku yar haysto cidhiidhi aad dareemaysid. Marka insha allahu tacaala waxaanay noqon kartaa mar keliya kugu soo noqnoqotaa mise dhowr jeer?
10kii sane u dambeeyey waan ku riyoonayay. Mar baan wadaad weydiiyey sidaasoo kale, way iga tageen. Waxaan ku riyoonayaa baadiyaha, wax mushkiladu igalama kulmayso. Waxaan ku riyoonayaa anoo ari la jooga. Inta badan ari baan la joogaa, arigu wuu iga tegayaa, haddana waan waynayaa. Waxaan la joogayaa, haddana tuulaan tegayaa. Marka tuulada dad aan garanayaa jooga. Xalay oo kale aan ku riyooday, hadda xalay oo kale anoo ku riyoonaya salaad subax la aadimi. Marka waxaan ku riyoonayaa xalay, waxaan ku riyoonayaa anoo ari la jooga. Ariga markaan ka imid tuulaan imiday, wiilaan garanayo deris nahay oo gabadhiisa ay kala tageen oo caruurtii wata, ay caruurtii daba socoto baa arkay. Marka niyadda waxaan iska dhahay, toloma caruurtii uu gabadhii ka soo kaxaystay. Kabacdi naxdintaan ka naxay caruurtii ma gabadhii buu ka soo kaxaystay aan saa isdhahay u fiiri baan toosay. Adimaadii noqon.
Horena miyiga Horena miyigaa joogi jirta adigu?
May, yaraantayda waan ku dhashay miyi, laakiin kumaan korin. 4 sano anoo jiraa layga kaxeeyey.
Insha allahu waa kolley talaacub shaydaaniyana way noqon kartaa.
Marka riye anoo maalayaan ku riyoonayaa, arigu iga kala yaacyaacaya si
Marka waa riyo isku dhex yaacsan.
guri Gurina ma degayo, gurina ma degayo, guri ma joogo camal oo reerkayaga lama joogo. Hadda reerkayaga oo kale qayb baa miyiga degan, hooyada ma degana, laakiin walaalaha qayb baa degan. Ma la joogo walaalahay, lama joogo ehelkayga, lama joogo, laakiin hadhow dadaan garanayna arkaya.
Insha allahu Insha allahu tacaala waa habeenkii seexo, ruqyada ku seexo insha allahu. Mar ismarina kolley waxyaabaha musalsalka noocaas kale waa jinka iyo xasaa sabab u ah. Insha allahu ka habeenkii markaad sii seexanaysid insha allahu ku dadaalo inaad sii ismarisid ruqyada iyo adkaaraadka. Waan gartay. Hadda waxaynu bilaabi doonaa insha allah, ku soo gabagabeynaynaa ruqyaynu akhriyi doono. Ruqyadaas baan idinku akhri doonaa dhowr iyo toban minid insha allahu tacaala.
Salaamu calaykum, Sheekh.
Waalaikum salaam.
Sheekh, anigu mar riyoodo riyadayda ma fahmo, laakiin wax kalaan doonaya inaan kuu sheego, kugu weydiiyo.
Haye.
Ani xasadka ay ku badan.
Haye.
Matalan oo kale qof haddaan gabadh saaxiib la noqdo oon walaal ka dhigto waa igu xasad. Haddaan walaa qof wala sheekeysano, qofkaa sheekadii way noo hagaagsan tahay, laakiin marka u dambeysa Ayaa maxay ahaydeen sheekadu gadaal ka xumaanaysaa. Qofkii balan kuwa la ogeyn balanta uu iga baxayaa. Ama qofkiin uu caadi wala sheekaysano, caadi walaalnimo naga dhexayso, qofkii been ula dhaqmaya.
Waan gartay.
Ana shayga aad aan u necbahay waa beenta.
Waan gartay.
Beentii igamana hadho.
Intee leeg baa ay arrintaasi ku haysatay?
Wallaahi in badan bay haysataa. Inaan wala hadlo wala sheekaysan jirnay, axdi aan wala galnay. Xilligii guurkii markaan ku soo hagaagnay tiraba way igu badan tahay, saddex goor bay igu soo noqotay. Waa la igaga baxay, haddana waan ka gudbay, waxaan iri ka gilgilo, haddana waan ka gudbay, haddana way igu soo noqotay mar kaloo labaad. Marka xasadkaygu saa'id buu igu yahay.
Da-daadu waa imisa?
35.
Ilaahay subxaana watacaala marka hore ku baryayaa
Aamiin.
in uu Ilaahay sawj khayr qaba ku siiyo.
Aamiin.
Meel walaad ka tabinaysidna Ilaahay subxaana watacaala kaa toosiyo.
Hore reer waan u soo maray, wiilii gabadh baan haystaa, Ilaahay ii daayo.
Aamiin.
Laakiin kadib waxaa unbaa i daba galeen.
Insha Allahu tacaala waad ka baxaysaa. Waxaanad ka helaysaa insha Allahu tacaala mustaqbal fiican. Waxaa marka hore kula gudboon inaad ku sabirtid insha Allahu tacaala, liannahu sabirku waxaa lagu helaa waxyaabo.
Waa intaa ku fiicanahayba.
Waxaa ku sabir. Ilaahayna subxaana watacaala ducadan baad ku ducaysanaysaa.
Mhm.
Ducadii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam uu ku ducaystay ee ahayd rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir.
Alayhi salaatu wasalaam. Rabbi innii limaa anzalta min آه.
Ku celceli.
Rabbi innii limaa anzalta ilaya bikhayrin faqiir. Soo maahayn?
Haahey haahey, ducadaas baad ku celcelinaysaa. Rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir.
Sax.
Insha Allahu tacaala waxyaabaha markaa dareentid sir ha ku noqdaan.
Sax.
Waxyaabaha ku gaarkaa sir markaad ka istikhaaraysatid ee aad maxay tolay wixii aad dhamaysid insha Allahu, bal dadka xasadka ah ee aad isleedahay way ku xasteeyaan ama waxaa talay iska ilaali.
Sax.
Allahuma salli calaa Maxamedin. Ogsoonow ninna maanta in waxa uu dhali doono xabaasha lama geli doono insha Allah, wuu helayaa.
Mm.
Ninna wuxuu tarankiisa lama gudgalayo insha Allah.
Waa run. Sax.
Laakiin cukuusaadkaa jira waa xasad bay u eg tahay. Marka macwadateynka iyo ku dadaal inaad akhridid macwadateynka inaad akhridid. Laga yaabaa in insha Allahu tacaala dhibaato badan ay iska jirtaa. Marka insha Allah kow inaad ogsoonaatid inaanad maxay tolay tani qadarka Ilaahay tahay, wax Ilaahay uu qofka u qadara waana khayr weeyaan laa maxaala.
Waa.
Kolba xaaladaad joogtid ama guur yeelo ama ha guur ha yeelanin, waa khayr weeyaan, khayr weeyaan laa maxaala.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa guur xun oo nin ku xumayn lahaa oo aad ku balanbali lahayd oo ayuu Ilaahay kaaga joojinayayo kula doonaya raaxo balanbal inaad sidaada ahaataa oo aad ninba guursanin marmar bay tahay nimco tahay.
Sax.
Marka Ilaahayna subxaana watacaala sharka kaa ilaaliyo.
Sax.
Marka waxaynu waxyaabaha niyadda ku jira ha soo gelinin, waxyaabihii hore ku dhaafay way tageen.
May, ma soo geliyo, ma soo geliyo, waan dhaafiyaa.
Ha isdhaafi dheh fikirkaas ha dhaafi.
Een, mar kasta waan isdhaafiyaa.
Haye.
Haddana laba rakacad waan tukadaa. Qof haddaan arko isaga oo ama reer guur ama sheeko iiga wata, laba rakacad baan tukadaa. Waxaan rahdaa, Ilaahu ninkaa qofka hadduu Khayr ii leeyahay khayrkiisa sii, Ilaah hadduu shar leeyahayna ii wadaari baan raahdaa oo waan ka ducaystaa.
Fariid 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 dhashay.
Saliga nebiga galabtii waxaan sameeyaa saliga nebiga 1000, istikfaarta 1000. Habeenkii markaan cishaayigii inta u dhexaysana waxaan sameeyaa 1000 iyo 1000 baan sameeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waadaba fiicanba, aad baad u fiican tahay, waad ku qadimaysid, ku qadimaysid.
Yacni waan la qabsadayba kunkii, iminka waxbaba ilama ahaba, kunkii waan la qabsadayba.
Waxaas insha Allah waa fudayd bay kuu gelinayaan iyo deg deg insha Allah.
Haa.
Ruqyo ma akrinaa mise su'aalahasin ku wadnaa?
Salaamu calaykum.
Sheekha, su'aalaan ku weydiin aniga.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Malay maqlay miya?
Waa ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlayaa abaa.
Haa, Sheekh, waxaan doonaya cabaaradanba waan sugayay, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, dee waxaas la horta hablaha jaanisi.
Aniga ma lay maqlaa horta?
Wixiina waa idin maqalnaa, inanta xogaagana sugaysa sii daa.
Haa, haye, iga hormar abaay, dhib mala, anna waa ku sugay.
Haye haye walaal. Sheekh horta awalan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin wada salaamayaa.
Calaykum salaam warahmatullah.
Qaadna walaal.
Waxaa igu soo noqnoqdo xoog ii dhiba riyo. Riyadaasoo ah ilmo yar oo jira iminka labadii sano buuxisay, waa inan yar ayaa markasta waxaan ku riyoodaa, yacnihii ilmaha yar way sastaa oo yacnii ma garanayo dee sida loo hayo, Ilaahay baa og, laakiin sas yaraan badnayn bay leedahay. Marka markasta waxaan ku riyoodaa iyadoo laygala cararayo, iyadoo layga qaadayo, iyadoo layga dilayo. Maanta u dambeysay waxaan ku riyoonayay yacnihii duhurkii markaa dee bacdalqadadii markaan yara jiifsaday, waxaan ku riyoonayay iyadoo maxaa la jiray madaxeedu sidii wax kala cararay oo kale yahay oo duldalooshamay oo kale. Yacnihii riyooyin aad u naxdin badan oo cabsi cabsiya oo aad u dhib badan oo aad yacnihii mararka qaar aanan sheegi karin xataa ayaan ku riyooda ilmaha yaro yacni layga dhibaataynayo, mar kastana nin baa igu haystaa.
Okay. Inanta yar iyadu si caafimaadkeedu waa sidee?
Walaahi ilmaha yar way caafimaadkeedu ma xumo, waa iska normal, waa ilmo yar oo iska caafimaad qaba. Mar de sida carruurta oo kale marna xanuunsato marna caafimaado, xumaduhu mar walba ku dhacaan oo mar walba iska jilicsan. Iminka matala markaan soo qaato oo kale, iminka walaashay baa seexisay, markaan anigu seexiyo oo kale dhabta gashto oo kale, ilmahaasi way sasaysaa. Yacnihii markaan dadka la seexato sas badan male, laakiin marka aniga ila seexato sas badan bay leedahay. Anigu qudheedu waan ku sasaa, naxdin iyo cabsi fara badan baan dareemaa oo mar walba waan naxsanaa. Ilmahaas baa haddaan sadhoo seexi, naxdin baan dareemayaa, waan naxayaa. Naxdintaas waa mid ilal abad i haysa, xataa in badan iminka i haysa. Yacni intaan iyada dhalin ka hor xataa naxdintaas waan lahaa, naxdin beerku saa uu qarqarayo aan cabsanayo.
Carruurta ma keligeed baa keligeed ma keligeed baa dhashay mise carruur badan baa jira?
Way carruur badan baa maasha Allah ay joogta, waa ilmihii afraad weeyaan iyadu, afar baa ka weyn, yacnihii ilmihii da'dii afraad weeyaan iyadu.
Kuwa kale Kuwa kale ma ku xanuunsataa saa marka dabta gelisid ama aad?
Walaahi may, weli sidan oo kale kuma noqon. Yacni kuwa kale waxaan ku riyoon jiray yacnihii iyadoo layga qaadan, iyadoo barkad laygaga guray amba ceel dheer laygaga ridayo, laygu haysto, mararka qaar aan ku dagaalamayo, meel yaroo aad u cidhiidhiga kala baxayo, buur oo kale la fananayo ayaan ku riyooda. Igu soo noqnoqotay ilaa laga soo bilaabo 21-kii. Waxaas xoog bay haystaan, ilmaha laygu haysto, ilmaha xoog laygu haysto, ilmaha mar walba laygu haysto. Laakiin tani wixii horeba way ka sii waali badan tahay, yacnii tani aad bay uga sii dhib badan tahay, tan caadi baa laygu qabsadaa, yacnihii naxdin aad u fara badan baan ku dareemaa.
Okay, waxaan abeed waa carruurta abeed wada joogtaan?
Haa, waan wada joognaa. Iminka waan yar kala maqannahay oo Hargeysuu jiraana, Burcaan joogaa, laakiin haa, waan wada joognaa.
Wax khilaaf ama marka uu soo galo guriga kuleel ku fuulayo iyo dhib aad dareemaysid, cidhiidhi markuu guriga ka maqanyana fudayd iyo raaxa aad dareemaysaa ma jirtaa?
Walaahi Hargeysa waan uga soo caray, anu reer Hargeysaan ahaa, xaafadda 100 ka takaan geli jiray. Xataa waxaan filaya saan filayna mar quraan isaarteen baan u malaynayaa, mase dee ma xaqiijinayo. Yacnihii 99% isma fahmaynaba, isma fahmi karnaba bataatan. Wixii isfahan la odhan jiray isma fahmayno, waan isla dagaalamaynaa, waan isdilaynaa, waan isku qaylinaynaa, risqi cidhiidhi buu noqonayaa yacni. Laakiin iminka intaan Burco tegay waan ka raystay buuqiisii, aad baan uga nafisay. Isagana wuuba xanuunsaday oo iminkadan uu xanuunsanayaa, wuxuu joogaa muxuu Hargeysa joogaa, Jones camal oo kale la isaga soo dhigay, xoog buu xanuunsanaya, ilaa caafiyo. Marka waxa igu xanuunka kulul ee aan dareemaya waxa weeyaan aniga iminka haysta mushkiladda iminka haysta waxa weeyaan ilmaha yar haddaan israahdo seexi, sas baan dareemaya. Keligii haddaan halkaas ka seexdo ma sasayo mana cabsanayo.
Riyooyin soo badanna ma arkayo.
Okay. Dhibta waa adiga weeyaan, carruurta maaha.
Haye,
Dhibtu waa adiga weeye, xanuunka waa adiga baa xanuunku hayaa.
waa aniga. Haye.
Marka waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala bildheh Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniga iyo ubadkaygana kala firdhinaysa oo na kala ergeysa. Balse af Soomaali ku celi na maqashiin.
Maxaan dhahaa? Ilaahay baa igaga filan cid kasta oo aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa.
Hahay.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa.
Wade. Wad.
Sheekh, sida wax naqasku qabanaya kala noqonaya. Ilaahay baa igaga filan cid kasta aniyo ubadkaygana kala fardhinaysa.
Yar wad haddana.
Ma wadi karo.
Ilaahay baa nagaga filan.
Ilaahay baa nagaga
Ilaahay baa kaaga filan cid kasta adiga iyo reeraha kaleba burburinaysa. Waa shaydaan baa ku haya, ma fahamta jeedaan xasad weeyaan.
Haye. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Kor u qaad codka.
Haye, waan ku maqlayaa sheekh, si fiican baan kuu maqlayaa.
Sidaad noqonaysaa baa tiri.
Wallaahi iminka markaan akhriyay, yacni waa sida wax gamcuhu bakteen mobilka iga sii dhacaya oo kale oo naqas ku dhigaya noqonaya.
Ha, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi shaydaan baa waxaa jaysad la siiya mararka qaarkood, ibliiskaaba wuxuu siiyey shaydaanka qaarkood, kadibna waxaa la yaa qabtay mid baa odhanaya reeraan kala dumiye, hebelaaye hebel baan kala furay, laabtu geliya. Marka wuxuu yihi waad fiican tahay insha Allah. Waa shaydaan xasad, laga yaaba inuu ugu cawriyey reerkaagu inuu marka hore fiicnaa, soo ma?
Haa wallaahi dad dee aada isku fahansan baan ahayn. Yacni waqtigii dee mataqaana intaanan carruur iyo waxaas yeelanin, dad isfahansan oo aada isku jecel oo isku wanaagsan baan ahayn, saaxiiba yacnihii. Laakiin maalintan curtay 2017-kii, maalintan saa u curtay ee ilmaha koowaad dhalay, xanuunkii i bilaabay ilaa hadda waan dareemayaa. Ilaahay ha naga kor qaada rabbiga raxmaanka ah. Laakiin intii hore oo dhan anaa xanuunsan jiray oo iskamaanaan soo horjeesan jirin, anuun baa xanuunsan jiray, anuun baa rafaadi jiray, anuun baa dee yacni xanuun fara badan mari jiray. Laakiin aniga markaan dee yara caafimaadeen sidii dhaamayna, isagii baan heshiin weynay, isagii baa dee yacnihii booskayga soo galo sideedoo kale u xanuunsanaya.
Waa xasad bayna hayaa, xasad bayna haya. Waxaa laga yaabaa ilmaha ugu horreeyay uur baad lahayd, laga yaabaa inaad xanuunsatay.
Inan weeyaan iminka 9 jira, 2017-kii bay ahayd. Aad baan uga xanuunsan, sidii wax maskaxda isdhaafto uma subax noqday. Subax intuu gogashuu ka kacay, yacnihii subaxa salaada hor shaqo tegi jiray, gogashuu ka kacay ayaan intaan dee markaan daroowiga baxay meelahaas lixdii barka toddobada meelahaas u bixi jiray, ayaan baan saa u yara jiifsaday. Kadib dee xaamilanaa bisha sagaalaad baan ku jiray, dee xilligii fooshaaba soo dhaweydba. Dabadeedna waxaa dhacday gogashii markaan saa u jiibsaday, waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, sidii waxa noqday wax maskaxda isdhaaftay oo kale oo yacnihii maskaxdiisa waxba kala garanayn, waxba kala garanayn oo kale.
Waa macquul, wax weyn wax badan tahay. Dumarka uurka leh waan u sheegaa maalin kasta, waan uga warramaa. Markay ugu daciifsan yihiin waa markay 40-ka ku jiraan iyo markay uurka leeyihiin.
Haa wallaahi iminkadana 40-kan ku jira, yacni ilmo yar baan haystaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ii koriyo, ha ii barakeeyo.
Amiin.
Yacni ilmo yar oo weli bishii u buuxin baan haystaa. Yacni ilmo yaraa sidii inanta yar busasaya isaguna oo calooshu jiiranaysaayo, xanuun buu dareemayaa. Yacni boqolkiiba waxaan ku uri wallaahi, yacni waxaan dhihi karaa 70 sidii inanta yarada kale caloosha xanuunaysaa. Kadib waxyaaba maskaxdeeda ku soo dhacaya negative oo fara badan oo ah ilmaha tuur, ilmahan iska dhig, ilmahan markaa caxiix. Yacnihii xanuunka aan dareemaya 99% waa reerka dumi iyo ilmaha tuur. Mararka qaar waxaa lagu dhahayaa nin adduunyada wayba ku dhibtay, maabad isdishidba, xadhig intaad qaadatid maad adduunka isdhaafista hawshiisa.
Waa shaydaan xasad weeyaan, waa kaa, waa shaydaan xasad baa ku haya il weeyaan. Nabigu sal slam wuxuu yidhi alcaynu xaqun, ishu waa dhab way dhacdaa, wayatbacuhaa waxa raaca yeersi walaal, Wayatbacuha shaytaan, shaydaan baa la socda. Ishu waa xaq, laakiin shaydaan baa la socda.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil.
Marka walaal, insha Allahu tacaala, sayt ulxisnu alxasiin oo qur-aanka qaybta lagu akhriyo faraha badan leh iibso, kuna maydho khaldada la socota ee qur-aanka la qoray ee la socdana ku maydho. Adiga iyo ilmahaagan yara iminka jooga habeenkii marsada insha Allahu tacaala. Muddo kooban 20 cisho.
Sheekh, laakiin sidaan u helayaa talow saliidda? Aad baan wallaahi ugu baahanahay, waayo xaaladaas yacni naxdin baa ii dheer. Waagu markuu saa u baryo, dadku halkay ka shaqaystaan ee ka shaqo tagaan ee hawl ka qabtaan, shaqaan isdhahay dadka shaqada badan ee shaqeeyaan ahaa, yacni guriga nadiifiya, guriga mar walba dee jecel gurigu nadiifaada, meel qurux badan kasoo toosaa.
Waad helaysaa walaal, Waad helaysaa insha Allah. Marka lambarka igala soo hadal.
Haye.
Waa laba nooc: mid waa ruqyo khaasa lagu akhriyo, midna khatimo qur'aan lagu yar kordhiyo baa leh. Marka taasaad isticmaali doontaa. TikTokana wuu ku jirtaa iyadoo la sharxayo.
Sax.
Dee profilkana wuu saaran yahay lambarku, insha Allah igala soo hadal.
Mee nambarkan insha Allah WhatsAppkan kugu soo darsan, insha Allah halkaasaan kaala soo hadlaya insha Allah, sheekh.
Haye. Ruqyana waan akhriyay ma qofka ugu dambeeyey.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, waxaan ku salaamayaa.
Sug gabadha Gabadhaanaan ere iga hormar abaayo, u kaadi, anaa kaa horeeya. Gabadhaan erahaas iga hormar.
Inantii
Anaa kaa horeeyay maha.
Maya, gabadhaa baa ere iga hormar.
Labadiina waad isiin doonaaye. Horta qofku waa
Gabadhaana hal waxaa u sheegaa gabadha hadda umusha ahayd. Abaaye, gabdhaha markay umul yihiin depression aa jiro, isdil iyo carar iyo waxaas depression waaye. Guriga ka bax, lugee, dadka la sheekayso.
Abaayo sug bal, iska dhaaf adiga, sheekha u daa arrintaasi, sug bal, annaga teena aan ka hadalna, sheekha u sheegan wax.
Maya, way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay. Inantaas waana dhakhtarada way jirtaa.
Bini'aadanka waxbaa loo sheegaa mogtahay. Xanuunkaas anigu igu dhacay 2011-kii. Guriga waan ka carari jiray, waan baqi jiray, waan oyn jiray. Laakiin innagu waxaan dhahnaa waa il. Inta badan il way jirtaa, sax waa, laakiin depression wuu jiraa, depressionkana wuu keenaa. Marka qofka sababa waxaan ku dhihi lahaa qur-aanka akhrinaysid iyo istighfaarta akhrinaysidna dagaal lagugu soo qaadi karaa, shaydaanku kula dagaalamayaa. Laakiin waxaad samaysaa intaana wado cashar tuko, qur-aan badan saar gurigaaga, albaqarada ku daar maalmo muddo. Adigana subaxii markaa soo kacday dadka dhexgal, sheekee. Maxaa la dhahaa, depressionkana wuu keenaa waxyaalahaas.
Insha Allah walaal, waxaad samaysaa follow back soo dhe, insha Allah waan kusoo codsanayaa.
Waayahay, su-aashaas inantaasaan sii taakiidinaya. 97-kii ayaa wax dhacday. Inan ayaa si umusha u joogtay unbay qaylo ka kacday.
Codkaagu naga yara gaaban yeeshe, ma oga maaniga mise waa dadka dhan?
Maya, waa aniga xaggayga laga yaabaa. Inan baa saa u qaylin jirtay 97-kii. Inantaasi qaylo fara badan bay lahayd. Qur-aanka waa ku akhrinay, ku dhammaynay, waxyaabo badan uu ku daalnay. Alxamdulilah, Doctor Gaboos baa dawo keliya u qoray, way ladnaatay. Taasi lafteeda intu sheegaysa waan xoojinayaa.
Haa, khayr Allah siiyo sheekh, laakiin codkaaga u yara baahan inaa xoog u maqlo. I don't know, dhega hadday kugu jiraan iska saar.
Maya, baalkaygaa iga xun. Markii dhakhtarkii loo geeyey
Ah, aniga aniga caadi baan u maqalaa kolley sheekh, maasha Allah.
Haa, caadi baan maqlay aniguna toos baan
Caadi baan u maqalnaa abaayo, adiga kaagana aad buu dheer yahay, codkaaga dheer.
Haa, may, aniga waa maqlaa. Hadda Hadda dhegaha iska saaray, waa maqlaya.
Aadaa lagu dheer. Ah,
Marka way bugsatay insha Allah inantaasi, laakiin inantan ma hubo inay dhakhtar la kulantay iyo in kale.
Anigu wax dhakhtara uma tegin, yacni markaas loo dhakhtar tag amba cilaaj goob caafimaad tag, yacni waxaan dareemayaa naxdin aad u fara badan, naxdin yacni gariir, xataa haddii geeri laguu soo sheego si aanad u naxayn, yacni naxdin nafta mudina kaa baxayso.
Ilaahay kaa dulqaada abaayo.
Aamiin, aamiin walaal.
U duceeye gabadha.
Dhammaanteen ba Ilaahay naga farqaado.
Waan idin u duceeya insha Allah, waynu ducaynaynaa.
Sheekhow, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Ani qudheyda waxaa sibaan u xanuunsanahay.
Haye.
Muddo in badan aha waxaan ku riyooday sheekhow, su-aalihii aan ku weydiin rabo oo dhan horta gabdhahan ka dhex faa'iiday, kuwa aan ku weydiin rabo riyooyin badan oon arkay gabdhahan ka dhex faa'iiday.
Haye.
Sheekhow, riyo hadda waxaan ku riyooday ugu dambeysay horta masaska iyo masas madmadow oo fara badan oo aniga waxba ii yeelayn, laakiin cabsi i gelinayo, guriga hormamarayo, dharka dhex gelayo, mar sariirta aan ku arkayo. Waa muddo in badan 10 sano camal aan arkay.
Haye.
Hadda mar dhow baan waxaan ku riyooday Qof madow oo aad u fool xun oo nina ah. Qof ileeyahay waa sixir.
Haye.
Qofka ilaah marka hadda ma xasuusto, laakiin qofbaa wuxuu dhihi waa sixir. Ninkii baan ku boodaya, aan garaacaya, aan dilaya, aan qur'aan ku akrinaya fara badan. Sidii anaa ahan hurdada ka soo booday.
Haye.
Intii horta aan hadda intaas arka xoogaa caafimaad baan dareemaya intii hore karoon. Laakiin sheeqow qaarka dambe lugaha sinaha laga bilaabo ilaa intaas hoosta kurtumo kurtumo aan gacanta ku dareemayo aan leeyahay. Markaan soo kaco hurdada ka soo kaco maalin maalin dhaaf waxaan ku arkayaa jug igu dhacday meela iga imaatana ma aqaano, jirkii baa meela ay cagaaran yihiin.
Haye.
Haddaan baxo magaalada aado waxaan soo noqonaya anigoo tacbaan, 2 maalin oo kale ma kici karo. Salaada sujuudda waxaan ku leeyahay muddo 3 bilooda 4 bilooda maana sujuudin.
Haye.
Kursi baan ku tukadaa. Dhakhtar walba tegay, dhiigaga waa laga qaaday, waxba malihid baa la leeyahay. Ana lugihii waxaan way i barirsan yihiin. Hal dhakhtar baa wuxuu yiri waxaan dareemayaa wax murqaha galay inaad leedahay, irbado ii soo qoray, irbadihii waan qaatay. Waxba saas kama dareemin.
Haye.
Lugihii kuma fadhiisan karo. Markaan taaganahay siiba ii kabuubyoonayaan, way barbararayaan. Haddaan socdo way ka soo darayaan.
Haye.
Haddaan fadhiyo iima roono.
Haye. Haye.
Waana qaarka dambe, jirka intiisa kale caadiyaan ka ah.
Waayahay. In mar kasta insha Allah waxaanu ku bilaabaynaa ducadii ama intii yaradan akhriynay. Akhri xasbiya allahu fi man xasadanii calaa dhahri, xasbiya allahu calaa man xasadanii calaa min dhahri ama dhahri dheh cid kasta.
Xasbiya allahu calaa man xasadanii.
Fi dhahri, ha, fi dhahri.
Dhahrii maan dhahaa? Xasbiya allahu calaa man xasadanii fii dhahri.
fi fi dhahri.
Xasbiya allahu calaa man xasadanii fii dhahri. Xasbiya allahu calaa man xasadanii fii dhahri. Xasbiya allahu calaa man xasadanii fii dhahri. Ma aqaan telefoonkan ku hadlaya maan ka baqayaa masiba wadnaha ii gariiraya. Tii hore la akhrinayna lugahaas si qabow iga soo fuulay.
Ku dheh.
Gabdhaha markay akhrinayeen waa la akhrinayay.
Haye.
Jirka qabow, madaxa xanuun, qoorta xanuun baan dareemay. Xasbiya allahu calaa man xasadanii.
Calaamadda ku haysta waa il bay badan tahay xagga dambe. Insha allahu tacaala markaad dariiqada maraysid meelaha raggu marayaan oo kale ama meelaha iska ilaali insha allah. Xilliyada maaragtay adeeganaysid, xilliya maaragtay yani dadku badan ku arkaynin insha allah ya.
Sheekho wallaahi waan dadaalay, hadda waan dareemay xijaabkaygaan dareemay iskaashiyo xirtay xijaabadii kuwa qaqafiif baa xiran jira, kuwa culus baan u bedeshay. Waan dareemay inaan maaragtay xaggaa layga soo galay oo dharkii baan adkaysto weynaysto xataa dhulka jiiday si aan weligay u xiran jirin u xirtay.
Haye. Jirkaaga waa dadka waa jirka.
Dadka jir la soo fiiriyaan ahay markay meel istaagaan la fiiriyo ay ragga aad u eegaan.
Waan dareemaynaa habloo dhan waa caynka ah. Ha, waa sidaas weeyaan dadka la soo fiiriyo hablka ka cabanaya waa kaa marka xasid weeyaan insha allah.
Haa. Saliidaha iyo xageen ka heli karaa hadda? Ama Muqdishoan joogaa aniga.
Waa lagu soo diri karaa darban qaar baanu dirnay, marka barofeedka lambarka saaran ku soo darso insha allah waan kuusoo diran.
Xasadka ma keeni karaa inaa xoog qof xoog furanaan ahaa oo shaqeyso oo muddo dhowr iyo 20 sana qurbaa ku nooleed aad u shaqayn jirtay. Laakiin hadda muddo 5 sana waxaad moodaa caajis siyaada, gurigiiba waxaan ka qabanayn, iska dhaaf shaqo kale iyo wax kaloon qabto.
Waa xasad weeyaan, xasad calaamaadka xasadka waa xasad qawiya weeyaan weliba ka insha allah waad ka bogsanaysaa macawidateynka iyo ruqyada iyo wixii akhri dawadan hadda aad soo dirsatid insha allahu lambarkaasaan ku soo diri doonaa.
Insha Allah profile ku saaran yahay soo maaha nambarka?
Hahi hay ruqyana wayna akhriyi lahayn, ruqyana imika akhri baan islahaa yar ku akhrid.
Jazaaka Allah khayr. Haye haye, insha Allah.
Marka intaasi ku gabaynaa soo maaha cid kale.
Baaraka Allah.
Sheikh, anaa sugaya.
Haye, soo bax, soo hadal.
Haa sheikh, waxaan dareemayaa marmar culays xagga cibaadadana culays iga saaran yahay, xagga mustaqbalka oo kale.
Haye.
Marka qur'aan badanaa is saarsaaray.
Waxba igama hadlin, laakiin waxaan kaloo habeenkii markaan seexdo inta badan ahayn, marmar waxaan ku riyoonayaa riyooyin oo riyo habeen dhowd waxaan ku riyooday ilkaha dhan in layga guray.
Haye.
Marka riyooyinka kalena waan ku riyoodaa inkastaana badnayn. Marka jini caashiq iyo waxaasna waan isaga shakiyey, marka waa kaasa.
Ilkahaasi kaa daadanaya mar walba mise marmar ha ku riyootaa?
Maba ku riyooday hal mar basan ku riyooday. Dadka riyooda ma ihi, laakiin before dadka riyooda ahaan jiray, waxay riyoodaana arka, laakiin hadda dadka saa u riyooda maba ihi, marmar un baa riyoodaa.
Waan gartay. Insha Allah horta ruqyada qofka uu ku riyooda haddaan kugu fasiro, waa bushaare weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu bushaareynaya cimrigaagu dheeraanaya heer aad gaadhid in ilku kaa daataan waa la yidhi. Sidoo kalena waxaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala riyadaas sidaadu duyuun, duyuuntaada ba Ilaahay kaa bixinaya deyn. Sida iligu ugu taagan yahay jidhka ayay deyntu qofka marka lagu yeesho uu ugu taagan yahay. Marka waxaa la idhaha qofka deyn baa laga ka fududaanaysa insha Allah. Biidni illahi tacaala wax kale sheegaysaa insha Allahu taala ku darsanaan risqi iyo maal iyo maxay tiri wanaag insha Allahu tacaala. Wax xumaana ma laha, laakiin waa mar keliya. Haddii aan odhan lahayn waa wax xun oo bay riyadu tilmaamaysaa, mar keliya riyada laguma cabiro xumaan, mar iyo laba bis. Waa riyada waxaa lagu cabiraa marka 10 jeer sida kugu soo noqnoqoto ayaa lagu fasiraa xanuun inay tahay ama ruuxi ama shaytaani insha Allah. Dadka qaar baa waxay odhanayaan anigu ma suuxo, ama qur-aanka marka laigu akhriyo ma dhaco, anigu marka qur-aanka laigu akhriyo waxba ma noqdo, haddana waan xanuunsanayaa. Waxay odhanayaan maxay tole anigu maadaamaan dhicin sheekh sanka wax iga saaro iga hadlayaan doonayaa. Waa qalad weeyaan taasi. Dadka waa dadkan xasuusinaya taas.
Sanka xitaa waa layga saaray, sheekh, hadda ka hor.
Waxaan
Dumaashida ila socotay way dhacday, laakiin aniga ma dhicin, laakiin qur-aan badan markaa is saaray.
Ha dhegeyso. Marka waxa aad arkaysaa nin imaama oo imaamkii masaajidka ah, khudbaddii akhrinaya, kutubtii akhrinaya, marka qur-aanka ku akhridid ma dhacayo. Haddana marka xaaladiisa adeegtid waxa ka muuqata dhammaan astaamihii ay lahayd amraada ruuxiga ah, amraada ruuxiga ah astaamihii ay lahayd oo dhan ayaa ka dhex muuqata. Marka qofku shardi maaha inuu shaydaan ka hadlo, maadaama uu caaridku joogo siyaabo badan buu kuu dhibaataynayaa. Haddana xagga arsaaqda buu kaa dhibayaan, xagga guurka kaa dhibayaan, xagga waxbarashada kaa dhibayaan, xagga cibaadada kaala dagaalamayaan. Shaydaanku waa khabiir xariif weeyaan. Marka qofku ku hadlaana ugu daciifsan. Marka waxaan idhahdaa inuu hadlo uu kaa dhex hadlo ha jeclaanin, liannahu qalbigaaga waxa gelaya shaydaan ba iga hadlay, waa daciif nimaa ku gelaysa iyo baqasho iyo habrasho. Nebiguna sal ly slam wuxuu lahaa markii uu saxaabada la hadlayay: laa tatamanaw tilqaa'a alcaduwi, weligiin ha tamaniyinayna cadowgiina la kulantaan aad islaysaan. Saxaabada qaar baa odhan jiray ilaa umaan gaalada kula kulanno isdilo hadhihina buu odhan jiray Ilaahay waxaa weydiistaan balaaya la'aan weydiista iyo caafi. Marka shaydaanku inuu kaa dhex hadlo isagoon kaa dhex hadlin oo kaa tagaa fiican. Waxaa la arkaa adigoo ku dhibaayo ishii, xasadkii, sixirkii inuu kaaba hadlin, laakiin uu ku dhibaayo. Marka shardi ma aha inuu kaa dhex hadlo. Ka dhex hadalkaasi fitna ayuu kuu keenaya iyo waswaas iyo dhibaato oo marka ma fiicna. Marka insha Allah bal waxaa isku daydaa inaad akhridid xasbiya Allahu min kulli shaytaanin caashiq. Akhri.
Xasbiya Allahu min kulli shaydaani caashiq, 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 حسبي الله من كل شيطان عاشق، حسبي الله من كل شيطان عاشق، حسبي الله من كل شيطان عاشق، حسبي الله من كل شيطان عاشق.
Jooj, jooj. Xasbi allahu fi miman xasadanii bila taa.
حسبي الله من maxaa dhahday sheekh?
في من حسدني.
حسبي الله ومن حسدني miya?
في من حسدني.
في من حسدني، اوكي. حسبي الله في من حسدني، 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 حسبي الله في من حسدني،
حسبي الله في من سحرني.
حسبي الله في من سحرني ميا.
ها.
حسبي الله في من سحرني، حسبي الله في من سحرني، حسبي الله في من سحرني، حسبي الله في من سحرني. Sheikh, waxaa kaloo kaa iloobay habeenkii markaan seexdo, marada aan ku seexdo waxaan soo kacaa subax iyadoo surka iigu duuduuban.
Iyadoo
Iyadoo surka agtiisa iigu duuduuban.
Maro timo mise maro?
Marada dharka aan qabo habeenkii markaan seexdo.
Haye.
Ah,
Insha allahu tacaala adiga horta iminka wax weyn ma qabtid.
Ah, sax.
Waxaagu koley qofna ili kama madhna iyo xasad iyo wax toona. Nebigu wuxuu uhi maa khala rajulun maa khala jasadu bni aadama min xasad. Xasad kama madhnaan karo insha allah. Caadi baad imika ila eg tahay, wax haddii jiraana wax la sheega kuguma jiraan.
Ah. Sax, saliidda xaggee ka helaa?
Insha allahu lambarkan waxaad TikToka saaran nagala soo hadal, waa laguu soo diray insha allah. Xagaa joogtaa?
Ani Maraykan baa joogaa.
Maya, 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 adiga lagu soo diri kari maayo waddada qof lagugu soo dhiibin.
Xaggee joogtaa adi?
Hargeysa.
Okay, Hargeysa qof ka soo baxayaan helayaa insha allah.
Waa caadi markaas.
Waan kula soo xidhiidhaa marka Hargeysa mar baan tegey shifo shiikh baan ka gatay saliid. Walaahi saliidda waan ku fiicnaaday.
Insha allah waad ku ladnaan doontaa tan. Midda kale waxaa idiin sheegaya walaalayaal, shayaadiintu saddex jeer bay wax u dhibaan, saddex siyaabood bay wax u dhibaan. Saddex siyaabood ay wax u dhibaan waxa weeyaan qofka mar riyooyinka khaliyay ku dhibaan, ay khalkhal ku geliyaan, way soo socdaan riyooyinka markay soo muddo ku khalkhaliyaan bay soo socdaanoo jisid bay u dhibaan, jidhkay ku dhibaan, jidh xanuun, tabcaan, caajis, cuntaday ka xidhaan, reerkay ka xidhaan, bulshada ay ka dhex ka xidhaan. Marka way soo dhaafaan ilaa ay ka dhex hadlaan. Mar waxaa laga yaabaa in uu qofku dareemayo cujuucujuuc, markay ugu sahlantay weeyaan insha allah. Marka waa sax, lambarka xagga sare ku qoran baad nagala soo hadli doontaan, waanaad caafimaadaysa insha allah dhammaantiin. Biruqyadan baan idinku akhrinaya, dhegeysta, ha ka bixina. Ruqyadan baan akhrinayaa, kadibna qofku markaa ruqyada dhameeyo insha allahu hayla soo hadlo wuxuu dareemo.
Sheekh, aniguna maxay ahayd walahi waxaan dareemayaa salaada igu culus. Kadib marka dadku igu dhahdo ma tukatay, aan been sheegayo, aan odhanay haa waan tukaday.
Kor codka u qaad.
Sheekh, aniga waxa igu culus salaada oo marka la yidhaha ma tukatay, haa waan tukaday, oon ku dhaaranayo, kadib odhanay haa wallahi waan tukaday.
Bal waxaad tidhaahdaa xasbiya allahu, ilaahay baa igaga filan shaydaan kasta oo salaadii diidaya.
Allahu.
Balse ka ku celi.
Maxaa idhaa sheekh?
Ilaahay baa igaga filan shaydaan kasta oo salaadii diidaya. Ku celi.
Xasbi Allahu, ilaahay baa iga filan shaytaan kastoo salaada i diidaya. Xasbi Allahu, ilaahay baa iga filan shaytaan kastoo salaada i diidaya.
Wad.
Xasbi Allahu, ilaahay baa iga filan shaytaan kastoo salaada i diidaya. Xasbi Allahu, ilaahay baa iga filan shaytaan kastoo salaada i diidaya. Xasbi Allahu, ilaahay baa iga filan shaytaan kastoo salaada i diidaya.
Wad.
Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya.
Maxaad dareemaysaa?
Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya.
Haye. Haye.
Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya. Xasbi Allah, Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya.
Maxaad dareemaysaa?
Ilaahay baa igaga filan shaytaan kastoo salaada ii diidaya.
Maxaad dareemaysaa?
Sheekh, xiiq baan dareemaya, wax kale ma dareemayo.
Halkaad ka xiiqaysaa?
Wadnaha.
Wadnaha. Berigii hore salaadaadu may fiicnaan jirtay?
Mar kastaba salaadaydu beriga hore waxa laga yaabaa marka ilaa dhowr iyo toban cisho tukado inaan cashaay ka seexdo, inaan subax ka seexdo. Mar dadku igula ma tukatay? Haa wallaahi inaan madhahdo waan tukaday.
Insha Allahu tacaala waxbaa ka haysta. Marda ruuxii baad leedahay. Habeenkii macawidateynka jirka mari, biyo tahliila ku tufo, caagad biyo ama jeeg ama garaafo, wax kalba se loo yaqaano, madaxa iyo laabta mari, firaashka iyo intaad maaragtay ku seexanaysid ku bilbili oo ku rushee. Ilaahayna subxaana watacaala bar, rabbi ijcalnii muqiima asalaa, wax ducadaa ku ducayso. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii rabbana wataqabal ducaa. Qur-aanka waa taqaanaa?
Haa macallin sheekh.
Iga daba dheh: rabbi ijcalnii muqiima asalaati.
Maxaa tiri sheekh?
Rabbi ijcalnii
Rabbi jacalnii
muqiima asalaati
muqiima salaati
wamin dhuriyatii.
Codkaagu sheekh uga gogoaya.
Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii.
Rabbi salaatu jacalni salaati.
Rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Ducadaas baad ku celcelinaysaa oo Nebi Ibraahim ku ducaystay. Ma fahamtay? 1000 jeer maalintii ku akhridinaad baa lagaa doonayaa iyo wax ka badan. Ducadaas dad badan oo aan u diray way cibaadada Ilaahay ugu fududeeyey. Dad odhan jiray sunnayaasha waa naga tagnay, markay ducadan ku celiyeen waa aayad qur-aan ah. Hadhow tole ayaan kugu soo diri karaa aayadda ku jirto. Waxa weeyaan suuratu Albaqra, aayadda
Ibraahim waa sheekh.
Suuratu Ibraahim, haa, suuratu Ibraahim. Ducadaas dadkii ku ducaystay insha Allahu tacaala way ku liibaaneen.
Insha Allah Ilaahay.
Marka insha Allahu tacaala kitaabka ka baadh, istimraariya lagaa doonaya. Bimacnaa waxa weeyaan waa dacwa kariima min Nabiyillahi Ibraahim ka timi calayhi salaatu wassalaam, waa suuratu Ibraahim. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu ka dhigo qof salaada mar kasta oga oo ku celceliya muqiima salaa. Laa tacni mujarada adaa'iha, ma lama jeedo inaad mar kaliya tukatid oo mar kaliya tukasho maaha, ku celceliskeeda maca alxifaadi calayha fi awqaatiha biarkaaniha wa khushuuciha bishaklin daa'im bay culimmadu yidhahdaan. Qofka looga baahan yahay inuu ku celceliyo saa tukado, arkaanteeda la yimaado, khushuucdeeda la yimaado, waxyaabii looga baahnaa. Sidoo kalena Nebi Ibraahim kama u adkaysanin kelidiisa keliya ma odhanay, wuxuu yihi wa min dhuriyati. Lam yaktafi khali calayhi salaatu wasalaam biducaai linafsi, naftiisa keliya kuma kafayna, wuxuu yihi shamila dhuriyatahu, duriyadiisii buuna raaciyay. Wuxuu yihi Ilahay duriyadeedii carruurtan dhali doonaan Ilahu ka yaal. Waa lafta yani baraarujin weeyaan tarbawiya likulli abin wa um, hooyo kasta iyo aabbo kastaba inuu ku dadaalo naftiisa iyo inuu carruurtiisa Ilaahay ka dhigo kuwa salaada tukada.
Ducadan Ilaahay wuxuu kuu soo gebagabeeyey taqabal ducaa, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Idhaaru liftiqaar ila Ilahi subxaana watacaala, qofku Ilaahay isu muujiyey inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana watacaala, si Ilaahay ugu aqbalo ducadatan. Marka insha Allah ducadan baad ku celcelinaysaa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati rabbana wataqabal ducaa. Tusbaxan soo qaado yar dhegdhegta, tirso, dhowr kun gaadhsii insha Allah. Waxaad dad qaar waxaa odhanaya 20,000 markaan gaadhsiinay wax naga duuleen, markaan gaadhsiinay 10,000 ba wax naga duuleen bay dad qaar ku odhanayaan. Marka waxba kaa tegi doona insha Allah. Haye, okay. Waxaan bilaabaynaa ruqyada, soo maha? Bal insha Allahu soo maqli maysaan?
Haa sheekh.
Haa, waan ku maqalnaa sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة، اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله، فسيكفيكهم الله، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم، الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله أن تراني أنا أقل منك مالا ولدا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم سحر هذا ولا يفلح الساحرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن يا معشر الجن يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولا عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم ومن أشد خلقا من خلقنا إنا خلقنا من طين لازم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره وأرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء هدى وشفاء. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور، وهدى ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أخرج المرعى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احفظنا من كل شيطان رجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ووقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ وأعيذكم بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ وأعيذكم بكلمات الله التامات كلهن من شر ما خلق. أعوذ وأعيذكم بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وشر ما يعرج فيها وشر ما ذرأ في الأرض وشر ما يخرج منها من شر فتن الليل والنهار من طوارق الليل والنهار إلى طارق يدرك بغير يا رحمن. اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات منكم من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المغرم والمأثم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله أعوذ أعيذكم بكلمة الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر عباده ومن همزات الشياطين ويحضرون. بسم الله، بسم الله، بسم الله. أعوذ أعيذكم بالله وجه، أعوذ أعيذكم بالله، أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجدون وتحاذرون. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. أعوذ أعيذكم بالله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. بسم الله، بسم الله يبريكم من كل داء يشفيكم من شر كل نفس وعين حاسد ومن شر حاسد إذا حسد وشر كل ذي عين. بسم الله تربة أرضنا برقة بعدنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نار من شر حر نار. بسم الله تربة أرضنا برقة بعدنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نار ومن شر حر نار. بسم الله. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك أننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أذهب البأس رب الناس واشفهم أنت الشافي، واشفهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا وارزقنا. اللهم برد قلوبنا بالثلج والبرد والماء البارد. اللهم نقل قلوبنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اشف عبيدك وصدق رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك عليهم واذهب عنهم حر العين وبردها والسبع. اللهم اذهب البأس. اللهم رب الناس. اللهم بارك عليهم واذهب عنهم حر العين وبردها وسبها. اللهم انا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا ومن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وشمالنا. ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أو أنزلته في كتابك. اللهم إنا نحن عبيدك بنو عبيدك نواصينا بيدك ماض فينا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو أمتك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم واسألك سميت به نفسك وعلمت أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. حسبنا الله، لا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. أسأل الله العظيم رب العرش يشفيكم. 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 أسأل الله رب العرش يشفيكم. أسأل رب العرش يشفيكم. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. اللهم لا بأس عليكم إن شاء الله ظهور.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من هم من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله إلهي habeenkaa jimcada ducada aynu ducaysana Allah inoo aqbalo, ducada aynu ducaysana Allah inoo aqbalo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkan baa ku dhaafo. Ducadaasi sunnada ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ah baynu isku akhrinay, wax kale maynaan akhriyin. Ilaahay waynagu caafinaya insha Allah, waa la niyeysto insha Allahu tacaala. Barnaamijkiina intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Saddex qof ama laba qof baa ii soo dedejin doona waxyaabaha dareemeen intaan akhrinayn insha Allah, si deg si degdeg si degdeg degdeg insha Allah. Haddaydaan seexan badee.
Waan soo jeednaa sheekh, aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayra jasaa. Alxamdulilaah, yacnii waxaan dareemay caafimaad, wahab baa iga kacay. Midda kale alam fara badan baan ka dareemayay dhabarka. Wallaahi haddaan ku idhaahdo subxaan Allah, iminka melihi, ka waran?
Maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, jasaaka Allah.
Baaraka Allah fiikum. Haye, qof kale?
Asalaamu calaykum sheekh, jazaak Allah kheer. Jazaak Allah kheer. Anu waxaan ka dareemaya marka xasbuna Allah wa jin alcaashiq, marka waa ka marka ku celceliyay, alxamdulilah, ilaahay wuu iga kor qaaday. Jazaak Allah kheer.
Baaraka Allah fiikum. Qof kale? Waayahay, insha Allahu tacaala caawa saliga nabigeena badinaynaa, waxaynu badinaynaa insha Allahu tacaala ducada badinaysaan. Ilahay inta xanuunsanaysa xanuunka ka dulqaado, inta dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala qofka arsaaqda ka dalbaya inuu arsaaqda ka u fududeeyo, ilaah u fududeeyo. Qofka deyn haysta Allah deynta ka dulqaado. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Jimcahaas insha Allah jimcaha ku xigeen isu iman doonaa, deynta jaanis alena waa idiin soo geli doonaa. Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.